20 waa afar, waxa weeyaan ku dhowaad waa 40,000 iyo waxoogaa jarjar waa labadaa degmo. Markaynu ka saarno Salaxley iyo Baligubadle, waa 39,000 meelahaasay noqonaya ama 40,000 ba ka dhiga. Markaynu intaa ka saarno, waxaa imanaya magaaladii ay markaynu 40-kaa ka saarno, 120,000 ka saara iyo 90,000 oo halkana. Tirada guudna waxay ahayd 497,734 bay ahayd. Aduu 500 ka soo qaada, marka 150 laga saaro, maxaa soo haray? 350. 350-kii bal haddaba fiirso, 350-ka waxaa xaqiiq oo dhaba dee degmooyinka la yidhaahdo 26-ka Jun la yidhaahdo iyo degmada la yidhaahdo Koodbuur iyo degmadan cusube la yidhaahdo waxa weeye Gamca Dheere inaysan isku cod ahayn degmada Maxamuud Haybe la yidhaahdo. Gacan Libaax waa la wada degaayo, Gabooyaa soo gelaya. Adigu codadkaas 300-daa waxaa laga yaabaa 200,000 oo cod in beesha Habarawal, khaasatan Sacad Muuse, halkaa kala baxdo. Xaqiiq wey. Gobolkii shanta ay ka codeeyeen, 500 ay ka codeeyeen ee kun, marka Habarawal Hargeysa gudaheedii ay la yimaadaan 200,000 oo cod, 90,000 oo codna ay meel u sii yaallaan oo Gebile ay tahay, waxaa meesha imanaya waxa weye 300,000 ku dhowaad baa gobolkii Maroodijeex ay Habarawal gacanta ku haysa. Intaa wayla fahanteen maan filaya. 200,000 ee kale soo hadhay waxay noqonaysaa waxa weeye waa Arab, waa Gabooye, waa Garxaysantii soo hadhay. Waana xaqiiq, idinkuna waa xisaabin karaysaan marka, waayo Garxaajis codka waxa weeye codka ku xisaabtamaya un waa ka degmooyinka magaalada Hargeysa, waayo dibadda waxba kama soo galaan. Waa Salaxley waxaa ka soo gelaya 17,604 baa ka soo gelaya, afar qof. Garxaajis cod dibaddiisa uga iman maayo gobolka Maroodijeex la yidhahdo. Wuxuu ku xisaabtamayaa waa xaafadahan magaalada. Laakiin Habarawal waxa ku xisaabtamaya ku dhowaad 900,000 oo waxa weeye gobol magaalada Hargeysa dibaddeedii baa halkaa usii fadhiya ama halkaa usii yaalla. Hadda waa fahamteen sooma? Codkan 21-ka ah ee ka imanaya gobolka Hawd la yidhaahdo, Habarawashii iyo Arabkii wey. Habarawalla halkaas cod baa ugu jira. Wayla fahamteen maan filaya. Codkii gudaha marka la isugu yimaado, degmooyinkii ugu tirada badnaana Habarawashi baa joogta. Haddii soo hadhaan 300 iyo jarjar, 200 Habar halkaas kala baxaysa. Codka dambe waa ka Arab, waa la qaybsanaya maadaama Araba musharaxay, hadday wax ka helaan kuwana waxbay keenayaan. Marka gobolka Maroodijeex la yidhaahdo sidaasaa lagu kala tegay. Inta wala fahamtay maan filaya. Waayo, waxaynu tegaynaa oo aynu u gudbaynaa gobolka la yidhahdo Saaxil. Gobolka Saaxil la yidhaahdo waa Habar walba 99% degta. Hadeeg 99% waa beesha Habar, 90% idhaahdo waa Habar Awal wey. Haddaad hoos u dhigto, waxaa tiraa 80% ka soo qaad. Saaxil codku waxa weeye, haddii aan la idmayo, waa 92,000. Kama soo qaad 70,000 inay Habarawal yihiin. Codkii Habarawalna Kulmiyuu ku dhacaya la socda. Halkaa hore more than 60% baa xusbiga Kulmiya haysta. Halkanna waxa weeye waxaa laga yaabaa 70% inuu haysto. Waa intii reer Sheekh Saab gudahoodu. Waxaynu u gudbaynaa gobolka la yidhahdo Togdheer. Togdheer waa laba beelood wey. Codadka beelaha beesha Cabdiraxmaan deegaanada ay ku xoogan yihiin iyo deegaanada kale lagaga xoogan yahay iyo afarta degma ayaynu idin isla ayaynu dul istaagayna. Gobolka Togdheer aynu aadna marka. Waayo, Burco waxa weeye gudaheeda waanu imanayna. Oodweyne maxaa ka codeeyey? Oodweyne waxaa ka codeeyey 38,873 qof. Waa codka degmada la yidhaahdo oo beesha Garxaysa. Wixii outside wey, inside-ka maaha. Waa 40,000 oo cod baa halkaa la fadhiya. Waxaa laba jeer iyo in ka badan ka cod badan deegaanka beesha Habarawal ee aanu gobolka Maroodijeex kusoo dhaafno ee Gabiley ahayd. Waxaa mar kale kusoo bilaabmaysa isla degmadii Habarawal Ee maxaan ku leedahay gobolkii Saaxil ah baa laba jeer halkaana Kulmiye waxa weeye uu kaga awood badanaya. Waa isla beeshii Garxaajisa awal baynu sheegin codadka sidaynu u qiimaynan waay. Degmadaasay horta ku leeyihin gudaha waan isula imanayna. Marka fiiri hadda halkan Togdheer waay, Buuhoodle 14,052 qof baa codeynayay. Codkaas waa cancel, cod halkaas ka iman maayo. Xisbiga Waddan waa ku xisaabtamaya, halkaa waa lagu codlaya. Waxaynu eegaynaa marka, waxaynu imanaynaa marka degmadii Burco ahayd. Waxaa ka codeeyey 183,354 qof. Kaba soo qaad 180-ka iyo saddexdaa boqol, 183-ka kun 354-ta waxaad ka soo qaadaa Habar Jeclo iyo Garxayska meesha joogay degan. Waxaabaad siisaa waxa weeye 120,000. Gabooyaha, Arabka iyo haddii aan la idmaayo iyo gabooyaha Arab iyo awalka deganna waxaabaad siisaa 60, 60,000 sii. 120-kana Garxajis oo kala qaybi. Maxaan ku dhahdaa qorinka c 60% xisbiga Waddani c. Inta soo hadhay waa fraction, soo maaha? Waa la qaybsanaya. Habar Awal inteeda meeshii xaggii kale la aadaysaa, gabooye waa la qaybsanayaa. Halkaasina gobolkaasi cod buuran oo ay ku xisaabtami karaan labada xusbi midna maaha oo markaasi majority noqonaya ama goynayo, maxaan ku dhahday, ama xisaabta kusoo riixaya ugu yaraan in final stageka la yimaado. Waynu kasii gudbaynaa, waxaynu aadaynaa gobolka la yidhaahdo, waa usoo noqonaynaa galbeedkii. Waxaynu tegaynaa gobolka la yidhaahdo Sool. Sool baynu tegayn. Waay, Sool Garadag waxaa ka codeeyey 16,500 afar, maxaan ku dhahay, 74 47 qof. Iyago waa iska Kulmiya, waa iska garanaysaan halkaa. Ceel Afweyn 21,200 iyo waxaa ka codeeyey 24 qof. Meel dagaal ka socda weeye. Waxa la geeyey codka ka imanaya intaas ka codayn maayaan, waa ka warqabtaan, meesha waa lagu kala guuray. Codkaasina wuxuu la mid yahay un codka Buuhoodle oo kale. Ceerigaabo waa 71,567. Fadlan hay soo garaacin qofka hay soo garaacayo. Baran 7,386-dii waa ka baxeen meesha, waa cancel. Dhahar 2,900 iyo 90 iyo 29, iyaduna waa cancel oo sanduuq ma yaal haddii aan leed maayo. Baran, Dhahar iyo Laasqoray. Laasqoray iyada waa siiri, hore loogama coday. Waxa meesha ka baxay markaa 2,000 iyo ku dhawaad 3,000, 7,386 meela iyo Ceelaf Weyn oo iyada lafteedu aan cod markaasi buuran oo ka imanaya aanu jirin. Halka keliya laga codaynaya ama codkeedu ay tahay waa halkaas, haddii aan laydmaayo la odhan karayo waa Ceerigaabo oo waxaa ka codeeyeen ama waxaa ka codeeyeen 71,567. Halkaana waxaan filayaa waa iscelcelintii aan ku barannay xisaabtii hore iyo doorashooyinkii dhacay. Inkastoo duulaamay iyo dagaalla ay jiraan haddeeroo gobolka aansan xaaladiisu sugnayn, filim maayo cod buuran inuu xaggaana labada xusbi uga imanayo. Laakiin waxaa khasaare ku qaba xusbiga Waddani la yidhaahdo oo isagu deegaan ahaan codkaasi filaya. Waa ka gudbaynaa, waxaynu tegaynaa gobolka Sool. Sool intay doorashadu ka dhacayso isla garana waa Gar Adagoo 16,500 iyo Gar Adag yaan odhan, waa Sool weeye. Sool baynu tegaynaa marka. Sool waa Caynaba. Caynaba waxaa codeeyey 35,565 qof. Meesha lee Laascaanood codka lumay waa 48,861. Codkaas wuxuu ahaa waayo, waad mahadsantahay, fadlan sii sheergaray. Waayo, codka Laascaanood ku lumay ee xusbigada mucaaradka ama xusbiga Waddani aadka u rajaynayey waa ku dhowaad 50,000 oo cod wey.
Waa 48,861 kaadh weeye ama muwaadin oo markaasi codayn karayay. Xudun 7,472, isna meesha ma jiro oo iman maayo. Taleex 7,068, isna codkaasina ma jiro. Caynaba waxaa meesha keliya ee cod ka imanaya waa Caynabo oo 35,565 ah. Caynabana waa iska garanaysaa xagga ay marayso, halkaana waan isla garanay baan filaya. Waaye, waxaynu imanaynaa gobolka la yidhaahdo Awdal. Saylac waa 25,680. Lughaya waa 17,663. Boorama guda iyada waan kusoo noqonaynaa. Baki oo 21,086 ah. Saddex degmo oo ka mid ah waa Baki, Lughaya iyo Saylac waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Kulmiye oo majority-ga. Saddexdaa degmo lagu tegi maayo. Haddaba ila fahamtay soo maa? Ninka Saajin la yidhaahdo waa deegaankiisii. Boorama gudaheedii waa 117,390 wey. Waxaa ugu badan Habar Carfaan iyo Maxamed Casi. Maxamed Casi isagoo inta badan maxaafid, dhammaantu waa ka wada warqabtaan. Codka guud iyo wadartu waa 181,801 cod wey. Waxaa laga yaabaa 70% in xisbiga Kulmiya markaasi helo haddii uusan ka badsan. Waayo, maxaa sidaa u leeyahay? Doorkii hore ee xisbiga Waddani ahaa musharaxa u ahaa deegaanadan ka hadlaayo ee Saylac iyo Lughaye iyo Baki oo nin Makaahil Dheere ahay oo musharaxa ka ahaa, ku-xigeenka uu ahaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaa xus hogaaminayey gobolkaasi oo 55% in ka badan helay xisbiga Waddani la yidhahdo, halkuu 45% ka helay xisbiga Kulmiye la yidhahdo. Dhammaantood ka wada warqabtaa maan filaya. Xisaabtaas imika way isbedeshay. 55% iyo in ka badan waxaa imanaya halkaasi waxa weeye xisbiga Kulmiya ka helaya. Xisaabta halkaas way isdaba martay, laakiin waxa meesha ka baxay waxa weeye codadkii ka imanayay bariga ee uu ku xisaabtamayay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo meesha ka baxay codadkii beeshu ay ka filaysay gobolka Maroodijeex la yidhahdo. Magaalada Hargeysa marka laga tago, beesha Cabdiraxmaan waxaa keliya u imanaya waa ama degmada soo xaroonaya ama sanduuq u yaalla waxa weeye meesha la yidhaahdo Salaxley. Waa gobolkii ballaadhnaa ee 500,000 ku dhowaadka ahaa ay ka codeynayeen. Waa meesha la yidhaahdo Salaxley. Salaxley waxaa ka codeeyey 17,604 qof. 17-kaasina waxaan filayaa inaanaysan Faysalba soo dhaafay. Odayga Faysal baa ku cibaadaysanaya, waa weysadiisi wey 17-kaas. Cabdiraxmaan uma xisaabsanaa. Way fahanteen soo maaha? Halkaa inkaar baa ka soo socota. Waa halkii ninkan haddeer ka lahaa war dad dhintay baa codeeyey baa soo socota. Halkii ninku ka lahaa markii dhaweyd ninkii Habar Jeclo ee xusbiga Waddani ka tirsanaa laynaga soo wibiyo wuli 100-ka kun ee halkan yaalla, 90-ka kun ee halkan yaalla ama 100 ku dhawaad. Waayo, boqolkii unbay iska noqonaysaa marka gobolka ee degmada la yidhaahdo Balligubadle hareeraheedii oo dhan, Balle Cabane ee haddii la idmaayo waa afar degmo, laba ka mida waxaa degaa ama codku ka imanaya Balligubadle. Waxa weeye ku xisaabsan waa beesha Habar Awal Sacmsooy. 90-ka kun inta ka dhiman waxaad ku buuxinaysaa un gobolkaas. Outsidekii 100,000 baa halkaa u yaalla beesha Habar Awal ama Sacmus. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan deegaankiisii labaad ee gobolka Togdheer ee uu ku xisaabtamay waa Oodweyne. Oodweyne waxaa ka codeeyey, haddii la idmayo, waa codadka aan badhaxa lahayn ilaa in yar mooyaane. Waa Oodweyne oo ay ka codeeyeen 38,873 qof. Deegaankaana waxaa aakhiro u diray oo liqay oo laba jeer ka cod badan gobolka Saaxil degmadiisa, iyadoo codkii gobolka Maroodijeex laga haysto oo kii Saaxil laga haysto oo kii laga haysta haddii aan la idmaayo waxa weeye ama looga soo badiyey ama haddii aan la idmaayo waxa weeye gobolkii Awdalla waxa weeye galbeed lagu soo kala baxay baa beri la tegaya. Berina codka yaallaa waa kanaan idiin sheegay, 50,000 ku dhowaad oo waa la waayey gobolkii soo ahaa. Sanaag Bari oo dhan cod iyo sanduuq ma yaal.
Deegaanka Gar Adag mooyaan, Ceel Afweyn, Gar Adag mooyaane, meel kaloo dee fili maayo ka dhacayso waxa weeye degmooyinkaas ay ka dhacayso doorasho. Markaad eegto Ceel Afweyn oo lagu kala guuray, Gar Adag unbay ka dhacaysa iyo magaalada dhexdeeda oo Ceerigaabo. Waa labadaa degmo. Labadaa degmona codka ka imanaya beeluhu isla haddeer bay xabad isku sitaan. Fili maayo Cabdiraxmaan oo cod uga imanayo. Horta xusbigii Waddani ahaa mustaqbalkiisii siyaasadeed iyo codadkii halkaas ninkii caqlina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Godkaasi ku dhaceen waa ta keenaysa haddeer inay yidhaahdaan: "Wallahi inaanaan doorashada aqbalayn, wallaahi baa natiijada lasii sheegaya." Warsoo tan xisaabta ee jaantuskiina hor yaalla, tan miyaynaan akhriyi karayn? Cabdiraxmaan gobolkii Maroodijeexa maxaa u yaal? 17,000 oo ciidagalaah oo Faysal leeyahay baa u yaalla. Magaaladii Hargeysa dhexdeediina degmooyinkii weligeedba sidii lagu kala codka badnaa ayaa halkiiba inoo taala. 200,000 bay Habara Warsacad musaalkaa la maraya. Arab, Gabooye iyo inta kaloo laysku darayna waxay soo fadhiisana 250. Haddii waa fahamtay soo ma? Marka halkan iyadoo moordan lagugu hogaaminayo waxa weeye in ku dhow 200,000 oo cod, iyadoo waxa weeye 55% na laga soo qaatay gobolka la yidhaahdo Awdal, baa Maroodi Jeex iyo Saaxil oo xusbiga Kulmiya 200,000 kugu hogaaminayo baa baris la tegaysaan. Intaad soo celinayso, ma Garadag baa kuu soo celin? Ma meesha la yidhahdo Burco oo Ood Weyn oo 40,000 ku haysataa kuu soo celinaya 200 kaa waxa weeye kaa kafeynaya? Ma Sool baa coday ka imanaysa? Ma Garadag baa isku hadlaynaysa? Ma waxa kuu soo buuxinaysa ama kabaysa waxa weeye Caynabood og tahay oo nimankii kale balaayadaha joogaan? Halkeed ku keeni karaysa number intaa lagnaad kusoo gaadho? Soo geed sare iskuwaab iyo waxa weeye in cad maalin madow la gudayo, soo habeen cawo madow la gudayo soo muuqato. Waa sababta loo rajo dhigay weye. Weliba xukuumadda, commissionka, waxaan kula talin lahaa xusbiga Kulmiye iyo dadka Somaliland dimuqraadiyadda jecel, si aan hadhow tole muranba u iman, in culimada, dadka scholarska ee jaamacaadka dhiga, ee dadka lagu kalsoonida badan yahay dadka, in commissionka qaranka Somaliland la sameeyo guddi la yidhahdo waxa weeye technical committee ama advisories, oo waxa weeye kormeerayaal ah oo korjoogteeya deegaan walba intaan natiijadu soo bixin, aan ummadda lala wadaagin, sanduuq walba in sidiisa halkiisa lagu tiriyo, lagu noqdo, la baadho, qolka hoosta la ysaga soo xidho, odayga Cabdiraxmaan aha la keeno, xusbigiisa gudaha lasoo wadageliyo, ee laysugu yimaado xarunta iyagoo qanacsan, markaa la sii daayo natiijada. Lasi kale ku qanci maayaan. Hadday Sheekh Diri ku qancayaan loo keeno, Sheekh Mustafa hadday ku qancayaan loo keeno, cid wal oo Somaliland iliid ah ay ku qanci karaan in ay qayb ka noqdaan qabashada doorashadaas. Waayo waan hubaa oo waan ogahay oo qof waloo caqliga waa garanayaa inaysan wax horta bari cod ma yaal, waan isla garanayna. Codkiina waa galbeed, bari cod ma yaal, waa 17,000, waa 16,000, waxaasoo dhan oo dhan waxa liqay intayna Hargeysaba iska dayno Saaxil iyo Gabiley. Bari oo dhan codkoodii waa Saaxil iyo Gabiley wey. Maroodjeexna waa iska garantaan, waa halkii Majeerteg waa iska garan kardhaan. Haddaba fahanteen soo maa? Marka Cabdiraxmaan iyo xusbigiisii waxaan leeyahay dee samir yimaan. Haddaa xisaabtaa ka duwan haysaan, kombiyuutaradiina soo qaata. Dooddu waa inoo furan tahay, degme degmo iyo waxaynu u istaagaynaa qormo qormo, geed geed. Nambarka halkaa iyo jaantuska halkaas inagu qoran. Telefoonku waa idiin furan yahay, nambarkan waa idinka soo qabanaya. Soo dhowow haddaad.